Kulanti wacan oo xiise le dhammaantiinba akhyaarta hawada naga daawanaysa. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo ah barnaamijyadii falanqeynta telefishinka qaranka Somaliland. Mudane iyo marweyne, caruuri, ciroole, meel wal oo daafaha caalamka aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijyadeenii falanqeynta toddobaadka oo aanu halkan ku falanqeyno qodobo markaa aanu hadda ka horna idinka ballan qaadnay. Saad ka warqabteen, toddobaadkii hore Maxamed Aar oo ah falanqeeyo sare oo telefishinka qaranka Somaliland si weyn halkan aan u wada falanqeyno qodobada markaa qaranka danta u ah ayaa waxaanu diiradda caawa ku saaraynaa bal hawadan had iyo goor la leeyahay Muqdisho ayaa la wareegtay hawadii Somaliland, in uu sharaxaad sharciyada adduunka u yaala iyo qaabka hawada lagula wareegi karayo, cidda hawooyinka maamusha, inaan halkan aanu ku falanqeyno. Mudane Maxamed Aar, kusoo dhow telefishinka qaranka Somaliland.
Hello Dalmar, aad baan ku salaamayaa adiga iyo dhammaan dadka daawada programkan ee sida weyn weliba inay noola soo hadla. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Today, sidii aynu ku ballanay, waxaynu ballankeeni ugu dambeeyey programkeenu galnay, waxaynu ka hadlaynaa hawada Somaliland iyo Soomaaliya iyo sheekadan dadkii aada loogu dawaqiyey. Marka maanta waxaan doonayaa inaan inoo bilaabo introduction yar amba horudhac yar of Somaliland iyo Soomaaliya iyo hawadan dhulka Soomaalida ee lasku haysto had iyo jeer.
Marka qodobkaasinu maanta aynu falanqeynayna.
That's right.
Marka haddii aad u kala qaado dhowr qodob falanqeyntan caawa, maxaan diiradda ku saaraynaa?
Horta marka hore waxaan u baahanay inaynu fahanno really waxaan la yidhaahdo International Civil Aviation Authority-ga muxuu yahay, maxaa loo sameeyey, ma wadama marka laga hadlayo
Hay-adda ilaalada hawada adduunka.
Ha, waxa weeyaan civil aviationki, marka waa socodkii hawada lasaga socday.
Gaadiidka.
Gaadiidka. Marka horta taasin marka hore horta fahmayna, aan isku daynaa bal inaynu fahno wax eg dadkeenu waa inay fahmaan mid inaynu fahnaan wanaagsan oo dadkeena reer Somaliland 1960gii baynu sovereigntygeennii bulaacad ku tuurnay. Then muddo dhan baynu suuxsanayn, waynu soo noqonnay. Iminka waxaad moodaa wixii aynu fahmi lahayn 1960gii iyo hortii inaynu iminka dadkeena, shicibkeena dib u fahmayaan. Marka sometimes waxaa noogu badan waxun sheega, dad si khaldan wax u magacaabaya, and I'm going to be very honest on this program, si daacadan ku sheeganaya, inkastuu TV-gan yahay TV-gii dowladda Somaliland, laakiin si daacadnimo ah oo aan cidna u hiilinaynin ayaan sheekada uga sheekaysanayna, because waxaan waa dantii ummadeena. What can we do for our country? Maxaynu wadankeena u qaban karnaa? Maxaa runay jira? Maxaa xaqiiqa ah? Markaa tan horta eegaynaa waa taa part one-ka, inaynu fahanno waa maxay International Civil Aviation Authority, muxuu qabtaa. Secondka then, ma wadamaa loo kala qaybiyaa, siduu hawada u ilaaliya, maxay u baahdeen in hawada u ilaaliyaan? Then markaasaynu soo gelaynaa dhulka hawadan la yidhahdo Soomaaliya lasku haysto. Yeah?
Haddaba
Welibana aan la odhan Soomaaliya, lama idhaahdo ba, inagaa u bixsanay, because waa laynaga dhaadhiciyey inaynu nahno, inagii baa iska dhaadhicinay ya. Marka waan ka sheekaysanaa waxaas wuxuu yahay.
Absolute. Markaad haddaba eegto in marka wadan la sheegayo, horta waa inuu wadankaasi territorialkiisa uu haystaa. Iminka xuduudaha Somaliland, dowladda Somaliland iyo qaranka Somaliland baa mas-uulka ah. Halkaa muran kama taagna.
That's true.
Meelay maamuli karaana ma jirto. Meelaha hadalka ay ka keenaan dowladda tabarta darana ka jirta Muqdisho waa hawada iyo meelaha mataqaanaa ka baxsan xuduudaha Somaliland, inkastoo dee badda laftigeeda aynu awood ku leenoo badda aanay sheegan karin. Hawadii bay markaa ay imika ay muran geliyeen. Haddaba sharaxaada focuska haddaynu ku saarno qeybta koowaad, mudane Maxamed, maxay tahay hawadan muranku ka jiro?
Okay, horta waxaan doonaynaa inaynu fahno exactly hawadan laga hadlaya maxay tahay. Good point. And berigii marka diyaaraduhu in la sameeyey bilaabmeen, horta ee ugu faraha badan ay bilaabmeen waxay ahayd dagaalkii koowaad adduunku markuu dhacay. Marka diyaaradaha berigaa jiray diyaarado u baahan la control ma ahayn, way yaraayeen, waxaanay u badnaayeen wax inta madfac, inta bam yar lagu xidho lagu tuuro. Then markaynu soo gaadhnay Second World Warkii ayaa innovation fara badan ay biniaadmigu u baahdeen in diyaarado badan la sameeyo. Then waxaa la arkay haddii diyaaradihii aan la kala ogaan halkay hawada kaga jiraan inay mushkilado dhici karto, isjeeri karaan. Waxaan xusuustaa berigan ciyaalka ahayn, oday la odhan jiray Murjin, Allah u naxariisto, oo dhintay, oo nin aada u daaweyna ayaa wuxuu nooga sheekeyn jiray 1940skii laba gaari baa ka bixi jiray Hargeysa iyo Waj iyo Jigjiga. Markaa labadaa gaari big four bay haayeen muu yiri, markay isugu yimaadaan banka Jigjiga ugu darnaan jirtay, because gaari kaleba gaari kale isleeyahay xageed ka martaa, haad lama kala garanayo buu odhan jiray. Marka inay isku dhacaan bay ku dhawaan jireen. Dabeeto berigii dambe waxay ku heshiiyeen labadii darawal, gaariga Jigjiga ka soo baxaya waa inuu istaago, markaa kan Wajaale ka tegay Hargeysa ka soo baxay Intuu dhaafayo si ay nabadgelyo isu dhaafaan, waana ban meeshu. Marka hawaduna kaba sii daran. Waxa weeyaan 1944kii waxaa caddaatay in loo baahan yahay in diyaarad kastaa markay hawada ku jirto halka joogto la ogaado. At that time satellites may jirin adduunka lagu arki karo wax kasta. Marka waxaa la eegayay in radar la dhigo adduunka, dabeeto laisla xiriiro ilaa diyaaraddaasi hawada halkaasay kaga jirta, haddii diyaarad kale soo gelayso waa in la ogaaday intay u jirto. Marka International Civil Aviation Authority-ga inta loo sameeyey intaas weeyaan.
Waa xadadaynta kala ilaalinta gaadiidka hawada ku jira.
Ilaalinta diyaaradu Hawada ku jira. Marka runtii, although ay tahay hay'ad ka mida United Nationka oo micnaheedu ay tahay wadamada United Nationku inay member ka noqdaan, laakiin Taiwan oo kale oo member ka ahayn still way ku leedahay dhulkeeda. Markan qoladan International Civil Aviation Authority-gu ay xuduudaha sameynayaan, marka xuduudahaas maa xuduudo wadan, waxay dhahdaan iyagu regions. Waxaana lagu magaca Englishka lagu dhahdaa waxa weeyaan, ifadeen marka eegno kale maapkeena koowaad, waxay samaysteen wax la yidhaahdo VIR amba number one keeni tag horta. Yeah, VIR waxay ka taagan tahay Flight Information Region. Marka waxa weeyaan region kasta oo ay samaysteen, regionkaasi wixii diyaarado ku jira in la ogaado. Diyaaradaha markaa la ogaanayo kuma xidhna wadankaasay dul joogaan. It is a region ay samaysteen. Regionka marka ay samaystaan VIR amba Flight Information Region Marka imika mapka eegto, for example, it's so good.
Marka imika maapkan.
Markaad eegto xuduudahaas, waa xuduudahay samaysteen. Xuduudahaas marka waxay ku yimaadaan laba wax. Mid, because wadanku haddaan wadan isku filan ahayn, UNDP da caawisa. Wadamadu hadday yihiin wadamo isku filan, ayagaa tooda samaystaa. Marka wadamada qaarkood waxaa lagu dhahdaa haddaanay colaad idinka dhexaynin oo dee dad wada shaqayn kara tihiin, meel ha laydinka wada sameeyo. Marka for example imika if you look at that map, let's go to the second map, for example VIR West Africa baynu eegaynaa. Imika haddaad West Africa eegto, waxaad halkaa ku arkaysaa waxa ku yaala I'm looking, for example, VIR as flight information region, which is sheekadan la yidhaahdo hawada Soomaalidu waa VIR waxaan laga hadlayaa. Dakar oo ah caasimadda Senegal waxa yaala, waxay dhigteen systemkooda. Waxa systemkaa share gareeya Mauritania, Senegal, Burkina Faso, Ivory Coast. Intaasoo wadan markaa ayaa meeshaa qura wada leh. Shaqaduna waxay tahay waa so simple. Iminka Dalmar, imika ka waran haddii qofku ugu yidhaahdo Senegal baa maamusha hawada Mauritania iyo hawada Burkina, Mali galbeedkeeda oo dhan, Burkina Faso, Ivory Coast. It is very interesting somehow.
Waa very
Eeg, haddaad eegto imika galbeedka Senegal iyo Mauritania waxaa ku taallaa Atlantic Oceankii. Then eeg, VIR Dakar wuxuu maamulaa ilaa Ivory Coast, ilaa badooda ba ma maamulo. Micnaheedu waxa weeyaan diyaaradaha hawadaa soo gala waana dhul ballaaran Ayna isku afgartay in dadka wadamada ka dhashay Halkaa un shaqaduna waxaa la siiyaa.
ayaa laisku afgartay meel. La kala hago, ha.
Actually diyaaradii waxaa laga bixiyaa markay VIRka soo gashaa waa $10 gebigeedaba horta. Marka VIR laga hadlaya, when we'll go down to the classes later. Marka waxa weeye imika wadankan Mauritania iyo Senegal iyo Burkina Faso iyo Mali iyo Ivory Coast waxay heshiis ku yihiin, maadaama aynaan isku fillayn, meel aynu ka wada dhiganno, dadkeenuna ha wada shaqo tagaan oo ka shaqeeyaan. Marka meeshiina waxaa laga dhigay Dakar oo ah caasimadii Senegal.
Senegal.
Marka simply VIR Dakar micnaheedu maaha diyaaradda Mali soo gelaysa amba soo gelaysa in Ivory Coast ayna Joojin karto.
inay joojin karto.
It has nothing to do that one. Waynan u tegi doonaa halka se lagu gaaro diyaarad sidee loo joojin karaa amba aan loo joojin karin. And tonight we are going to be very honest, because runtaynu isu sheegaynaa, amba dowladda Somaliland ha noqoto amba nimanka maxaabiista ku ah Fila Wardhiigle ha noqote, we have to tell the truth. Inaynu dadkeena runta u sheegno si ay u fahmaan hawada Soomaaliya. There is no hawa Soomaaliya la yidhahdaa. Waxaa jirta waxa la yidhahdaa VIR MOG, aynu ka sheekaysan doono later. Marka it's like Dhaka oo kale. Then we will come to that one. Marka for example imka haddaad tagto our next map, waxaan tegaynaa South Central West Africa. Waxaad eegtaa iminka wadamadan laysku eego kale, kasoo qaad Cameroon, Gabon, Congo, Central Africa. Waxaa laga maamulaa diyaaradahooga marka loo sheegayo International Aviation Authority-ga waxay ugu taallaa Brazzaville oo ah caasimadda Congo. Maaha Congo Kinshasa, Congo Brazzaville. Ya dhowrkaa wadan ee halkaa ku wada yaala iminka maapkaa ku arkayso, waa ka saddexaad maapka ninka ku jirnaa aad ku arkayso. It is so interesting that reer Congo, reer Gabon, reer Cameroon and Central Africa dadkooda aviation ka wada shaqaysta halkaasay usoo wada diranayaan. Waxaanay ku heshiinayaan Diyaaraduhu markay hawadaa soo gashto, halkaasaynu kala wada soconaynaa, aan uga sheegaynaa International Aviation Authority-ga. None of xafiiska ku yaala Brazzaville ma odhan karo diyaaraddaasi ma geli karto Central Africa ama Cameroon ma geli karto ama kama bixi karto. Isaga shaqadooda waxa weeyaan inay u sheegaan International Civil Aviation Authority-ga diyaaradahaasaa hawadaa ku jira, si aanay madaxa isla wada gelin diyaaraduhu. And remember markan la sameynayey, especially although 1944 ay bilaabeen, 1952 baa waxaa aada loogu dadaalay in la casriyeeyo International Civil Aviation Authority-ga. Markaana diyaaradii baa lahaa way soo ilbaxayaan, waxaa la helayaa qalabo fara badan oo diyaaradda lagu xidho si aanay isugu dhicin, laakiin still accident way dhaceen. Even few years ago Germany dusheeda waa ti la isku duqeeyey, inkastoo imika diyaaradaha loo sameeyey markay sarkaan ay isku soo dhowaadaan iyagaaba amarka sinay, midna xunaysaa hoos u bax, midna dul u bax. Pilot maba odhan karaba imika loo sameeyey diyaaradaha dambe, but originally Mucjisay ahayd ha waxay ahayd waa dee bal bankii waja bankii Jigjigo lasku qabtay, laba gaari isku qabteen baa mushkilad noqotay.
Autopilot.
Imagine hawadaas waxaasoo diyaaradii ku jiraan. The purpose of waxa la dhahdo VIR micnaheedu maaha hawo wadan baa la controlaya. Micnaheedu waxa weeyaan International Aviation Authority-ga laga oran ayuun baa every minute la update garaynaya diyaaradahaasaa hawada VIRkaa soo galay, amba waxa la dhahdo flight information regionka la yidhaahdo baa soo galay. Marka iminka haddaynu u baxno maapkeena afraad oo kale aynu eegno Horn of Africa, Geeska Africa, waana halka aynu inagu joogno weeyaan. If you look at Horn of Africa today, horta diyaaraduhu markay dhoofayaan, dadkeena reer Somaliland inaan isla fahanaa wanaagsan arrintaasi. Diyaaraduhu had iyo jeer badda kuma badna, waxay aada ugu badan yihiin berry from berry because magaalo to magaalo ka duulaan. Diyaaraduhu markay southern markay Afrikada Sub-Sahara Africa ku socdaan, ay Asia iyo Khaliijka ka yimaadaan, majoritygoodu waxay ka soo tallaabaan xagga iyo wadamada Carabta, especially wadamadan aynu nahno Gacanka Carbeed. Waxaanay majorityga 70% diyaaraduhu soo maraan hawadeed Somaliland ay leedahay. Bad Soomaaliya waxaa mara dhowr baa iyaguna mara, laakiin diyaarado intay ka yimaadaan, for example, Indian Oceanka toos Soomaaliya uga soo gudbo West Africa ku socdaa, it hardly happens because waa long journey, waa empty. Diyaaradda la yidhi ka soo bax Singapore hawadaa mar cidlada ah oo Indian Oceanka soco ilaa Africa, waa diyaarad khasaare ku socota because petrol bay isticmaalaysaa inta ay kusoo marayso. It has to go to India.
Marka waa inay Territorialka hawada Somaliland ay soo marta sida maapka ku xusan.
Ay soo marta, Exactly, ha. Because usually
Inay intay Gulf of Aden intay ka gudubto ay halkaa in Ethiopia qaybo ka mid ah iyo Somaliland ay Waa route-ka ugu sahlan.
That's right. Marka here is the problem. Halku problemka yaala waxa weeyaan 1970skii International Civil Aviation Authority-gu waxay doonayeen inay create gareeyaan wax la yidhaahdo VIR Hargeysa, oo ah Flight Information Region Hargeysa, oo Somali Peninsula imika maapka aynu arkayno ay samaysteen maamula. Laakiin Afweyne Barro ku dhaarsanayna in Somaliland aanay waxba ka dhismi karin uu diido, wuxuu yihi Xamar ha laga sameeyo. Horta say ku timi VIR saasay ahayd Xamar Muqdisho, although hore loo wadwaday, laakiin I remember inagu gobonimadeena markaynu qaadanay, marka horeba inagaa daadka raacayna bulaacadda ku tuurnay. Secondly, markii 69kii uu inqilaabku dhacay, wixii ka dambeeyey, walaa Soomaalida kale walaa inagaa tilinay, nin dictator iyo afarta adeera oo ah baa tilinayay oo waxay ku taliyaan leeyihi. For example, markii la sameynayay warshadda sibidhka ee Berbera kale, dee Siilaanyo wuxuu ka mid ahaa raggii ku dagaalamay markii la yidhi warshadda waxaa laga dhisaya Xamar, laakiin tareen baa lagaga soo qaadaya sibirka Berbera, buuraha Berbera lagaga soo fajaasaya. It was an idea ay Afweyne qabay, bal laakiin laga aqbali waayo, lagu qabsaday bay ka mid ahayd. The same was this one. Even though flightada diyaaradaha ugu badani ay marayeen xaggeena, wuxuu yidhi hala nooga dhigo dilin, dadkii waa isku wada midoo meel bay isugu wada yimaadaan, Xamar hala nooga dhigo. Ta kale looma ogoleen baan u malaynaya, sidan ka akhriyay taariikhda, meelaan Xamar ahayn in guryo dhaadheer iyo wax laga dhisi karo. Marka izone Muqdisho ba markaa la dhisaya at that time. Marka that was the problem.
Maadaama adduunyada ay maadaama adduunyada ay aragtay in VIR regional informationka laga dhiga Hargeysa, maadaama diyaaradihii 90% hawada ay marayaan ay Somaliland ay tahay, dagaal buu markaa ka galay in aan laga
Marka VIR Muqdisho inaan laga dhigin ha. Markaana inagu dee maba we didn't have any say. Oo markaa wata inagu dagaalka u diyaar garownay, 80skii baynu dagaal galnay, la jabhadeeyey ee dhulka lagu tuuray. Marka even at that time waxaa jiri jiray VIR Addis Ababa. Iminka if you look at VIR Addis Ababa, haddii maapka inoo egto inaga dambeeya, VIR Addis Ababa waxay maamushaa hawada Ethiopia iyo ta Jabuuti. Marka haddii iminka uu nimankan ku xidhan filawar dhiigle lagu ilaaliya ay kugu yidhaahdaan, "Well, hawada Somalian maamulnaa, diyaarad aanan anagu controlin ma soo gasho," ma waxay nagu leeyihiin Airportka Jabuuti diyaarad aanay Ethiopia ogolaanin ma geli karto. De waa Rio, waa waxaan dadka loo sheegin moogtay. And remember, actually Eritrea used to be part, waxay kiyada lafteedu ka mid ahayd vir Addis Ababa, laakiin markuu dagaalku ka dhex dhacay Eritrea waxay kula dootay International Civil Aviation Authority-ga: annagu dadkayagu ma tegi karaan Addis Ababa, uma shaqo tegi karaan, markaa waa in tayada lanooga qaybiyo. Taasi waa markaa tii looga baahnaa dowladda Somaliland inay yeesho markii lalahaa hawada lagu kala baxan. You have to remember, markuu dagaalka Soomaaliya ka dhacay uu gaadhay faqashta albaabada ugu galay, the International Civil Aviation Authority-gu way ka guurtay Xamara, waxay geysay vir Muqdisho, waxay u rartay Nairobi. Actually Mavi Mawanka nin lahaa baa maamulayay markaa oo Kenyana loo dhiibay oo mas'uul ka ahaa oo dadka u shaqeeyaan ay hoos tegayeen. Marka over since 2014, sorry, actually since 2017, Xamar looma soo celin wixii uu Afweyne u sameeyey. Waxaa lagu yidhi markaa at that point, ilaa inta aad ku heshiinaysaan ay degaysaan hawadiina, diyaaradaha soo gala waxaa laga tirinayaa Nairobi. Eg vir is about imise diyaaradood baa hawada waqtigaa ku jira. Marka waxaynagu dhacay dadkeena reer Somaliland inaan aada isu xusuusinaa markii intii aanay doorashadii 2010kii dhacin, waxaa dowladda Ingiriiska iyo wadamadan Security Councilka kula jira ay nagula heshiiyeen in Somaliland iyo Soomaaliya la kala guro. It was extremely very important. Soo ma garan? Extremely very important in Somaliland iyo Soomaaliya la kala guro. Marka sheekadaasaan doonayaa inaan inoo yara garo, inoogu yara sheekeeyo what exactly arrintii lagu heshiiye ahaa. And shirkaa waxaa fadhiyey madaxweynihii Somaliland markaa jooga oo ahaa Daahir Riyaale Kaahin. Waxaa isna fadhiyey Maxamed Cabdilaahi Ducaale oo ahaa wasiirka arrimaha dibadda, iyo anigoo markaa ahaa ambassador at large for Somaliland. Shirkaa markaa waxaa noo sameeyey dowladda Ingiriiska. Af saddex qodob oo aad u adag baa laga hadlay. Very saddexdaa qodob laba sir dowladeed bay ahayn oo waxaan halkan kaga sheekeyn karno ma aha, laakiin mid baa ahayd sidii Somaliland iyo Soomaaliya loo kala guri lahaa. Saddexdaa qodob ee maalintaa laga wada hadlay, I do remember very well. Waxaana shirka chair gareynayay David Miliband oo markaa ahaa wasiirka arrimaha dibadda. Marka markii layidhi si layndii kala guro, electionka ciddii ku guuleysata madaxweynenimada soo socota 2010ka ayaa arrintaa loo igmanayaa inay indii gasho. Marka groupkan European Unionka iyo Security Councilkuba horta xilkaa way galeen, oo markii dowladdii cusbeed la doortay shirkii ugu horreeyey waa tii London lagu qabtay. Dad badan oo reer Somaliland ka soo horjeeda oo aaminsan in shir la galo may ahayn. Marka inagu markaynu inagu sheekaysanayno, we don't inaynu subjective noqono maaha, we have to be objective. Waa intaynu halkaa ka istaagno arrinta, inaynu eegno khaladkii inagu dhacay aynu samaynay. Khaladkii marka waxay ahayd ballanka laynoo qaaday wuxuu ahaa 24 bilood gudahood Somaliland iyo Soomaaliya inay kala tagaan. Markaa Soomaaliya waxaa laga soo saaray transitional institutions baa markaa u tilinayay dowlad mateli karta. Marka wata federaalkii waxaa loo sameeyo dee wadahadalkii u geli kartaa. Marka wadahadalkii ugu horreeyey waxaa laynoo doortay horta lix wadan inayna dhexdhexaadiyaan, oo Ingiriiska iyo Norway iyo wadamadan kale Yurubiyanku ku jiraan. Shirkii ugu horreeyey London lagu qabtay waxaa co-chair gareeyey Ingiriiska iyo Norway. Shirka markii uu dhacay maalintii ugu horreysay, waxaa la filayay sidii Suudaan iyo South Sudan markay shirkoodii ugu horreysay ku yimaadeen in koobabka iyo falaasadaha lasla dhaco, because xataa security baa meesha la keenay. Laakiin nimankii Somaliland ka socday markay yidhahdeen nimankan waa walaalahayo, isku af baan ku hadalnayo, in lanoo kala turjumo ma baahnay, sheekadii faraha ka baxday. Nimankii ina kala heshiisinayay farahay naga duubteen, wayna daawadeen. Then Qadar baa inoo timi. Qadar baa dabeeto wafdigiinii ka dhaadhicisay dad muslimnaad tihiin. Wax kale waa la sheegsheega, laakiin waxa kale la sheegsheego odhan maayo. Shirkiina wadan muslim oo Turkiga ku qabsado, warqad bay markiiba seexneen leenahay dad muslim leenahay wadan Turkiya noo garqaadaya. Horta wadamadii arintaa gelayay ee ku jira mororo dilaac bay ka qaadeen, kas waxaa lainoo diyaariyey 24 bilood gudahood haddii ay Somaliland iyo Soomaaliya safgaran waayaan in sharciga United Nation kale inagu qaado oo layna kala dooransiiyo, in referendumkii lagu celiyo. Oonu ognahay inaynu haddii lagu celiyo maanta mar labaad ku guuleysanayno, laakiin aan shuruud kaga dhigi karno Soomaaliya: haddaad kaayagii hore ixtiraami weydeen, kan haddii lagu celiyo idinkana xiriir diblomaasiyadii lama yeelanayno, safaarad Xamar kama furanayno, idinkuna safaarad Hargeysa kama furan kartaan, isumana iman karno because namaydaan ixtiraamin. Arrinkii ahaa strategically in saa loo sameeyo, nin ay dadka Soomaalidu, I don't know, waxay ku jecel yihiin dadka had iyo jeer dadka laayee Turkiga haystabay ayay ula tegeen. Khasaarayaal fara badan ba markaa inagu dhacay. Tan hawadaa ka mid ahaydoo markii hawadeena laga tilinayay lalahaa ma Nairobi baa laga soo qaadaa mise lagama soo qaado, waxaynu easily saxeexnay Waan ku heshiinay ha laga soo qaaday. Turkiguna uuna suuldaaray raggii meesha fadhiyana. Anigu waxaan qabaa diplomatically inaanay qoto dheerayn, inaan si qoto dheer u arag arrinta, because haddii ay United Nationkii ogolaatay inay Somaliland iyo Soomaaliya ku heshiiyaan halka la dhigayo, either waxay ahayd inaynu idhaahno bilshuruudak ilaa intaan ku heshiinayno halka la dhigayo in xafiiska VIR Somali Peninsula kolku noqonayo inaan laga soo wareejinba Muqdisho. Waxaynu qornay warqadeenu leenahay waanu ogolaanay. And that is a fact. Mid aynu ka carari karno ma halkan ka soo saarmayno.
Laakiin Laakiin Axmed, laakiin Maxamed, hal wax baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Waanu ogolaanay. But the point I'm coming to- Hay, we coming to that.
Markii aad laakiin sharaxaysay VIR, waxaad tidhi sida important maaha, mana joojin karo diyaarad Hargeysa imanaysa mid Berbera.
I'm coming to that.
Marka maxaa ku jira haddii laga dhigo xafiisku meel uun u ahaado?
Okay, this is where we're coming to. You, and then waxay okay, hadduu Xamar noqdo, for example, oo ay dadkii reer Somaliland aanay u shaqo tegi kareen xafiiska Xamar, it is going to be interesting. Siday Eritrea ugu dootay aniga dadkaygu uma shaqo tegi karaan Addis Ababa, inay horta ku doodaan bay ahayd. Marka wax dhexdhexaada in loo helay ahayd. Amba waxaan odhan lahayn kaayaga noogu dara Addis Ababa, yeah? Oo marka annaga Jabuuti iyo Ethiopia iyo Somaliland meel ha wada lahaadaan. Amba waxaan odhan lahayn Soomaaliya indinku waa idinka qasane. In negotiation baa la wada fadhiyaa. Guys, leave it in Hargeysa in laynoo soo dhigo. Just is a symbolic. Laakiin midaan ku sheegayaa is still, even though khaladkaa weyni dhacay, oo welibana ragga khaladkaa galay oo doonaya inay madaxweyneyaal ka noqdaan waddankeena, laakiin we need to understand one thing, and this is extremely very important. And International Aviation Authority imika haddaad tagto levelada ay sameeyaan, International Aviation Authority waxay u soo saaraan levelo.
Maabkii baa laakiin-
Level ha inooga levelada.
Maababkii laakiin kamaynu dhammaanin weli.
Waan ku soo noqonaynaa. Okay.
Hadhow waan
Levelado kala sameeyaan waxay u kala saaraan had iyo jeer marka laga hadlayo VIRka, waxay ka dhigaan class A, class B, class C, class D, class F iyo class G. And this is extremely an important classes caddaynaya meeshaasi VIRkaasi muxuu qaban karaa, awooddu leeyahay maxay tahay. Marka aynu ku soo aynu imika markaad imika eegto VIRka Soomaaliya, waxay yidhaahdeen eeg, marka eeg, hadday lagaa dhigo kale, for example, haddaad imika waddamada ku wada jira ay ku heshiiyaan A means diyaaraddu clearance bay VIR uga baahan tahay. B iyo C iyo D iyo E ba clearance bay uga baahanayaan VIRka. Laakiin mar walba of any class waa inay diyaaradda ku xidhan yihiin instrumentkii manage garaynaya nabadgelyadeedu inay ku xidhnaadaan. SFVR waxa weeyaan had iyo jeer visually haddii ay hawadu had iyo jeer dhada tahay iyo waxaana wana diyaaraddu alaabtaas sidato. But laakiin marka haddii laga dhigo F and G, waa hawo lasku haysto, markaa VIR ma maamuli karto hawada haba yaraato, waa uncontrolled sidaa inoogu qoran in classeska ay sameeyeen. Haddaba markay sameynayeen and you will see imika if haddaad mapkeena ugu dambeeyaan kuno, that's a very good point, yeah, you just showing that one. Haddaad imika eegto class A, B, C, D, E, hawada way controli karaan, because haddii wadamadaas la siiyo classkaasi, that means VIRka la create gareeyo waxay ku heshin karaan diyaaradihii hawadeen hawooyinkeena soo geli kara, kuweebaan soo geli karin. Haddaad laakiin ay meesha ay taallo colaad iyo is-afgaran waa, had iyo jeer waxaa la siiyaa F and G. Marka hawada VIR Muqdisho waxaa la siiyey G. G micnaheedu waxay tahay, marka haddaad kelmadaha halkaa qoran aragtaan ee u fiirsataan, uncontrol, ma controlaan waxba. Marka la eego waxaa la yidhaahdo ATC amba air traffic controlka, haba yaraatee ma laha, waa wada no. Yeah, and markay noqoto even it tells you F is better advice waa la weydiisan karaa, laakiin G haba yaraatee lama weydiisan karo in wax not provided, ma provide garayn karaan xataa air traffic control. Marka ninka ku idhaahdo waxaan anigu Xamar ii yaalla VIR G, and I will show you is a class G, VIR G igu yaalo in Xamar, haddii ku idhaahdo diyaaradaha ayaan controlaya Soomaaliya soo galaanba ka baxa, horta waxa weeyaan ninkaasi inuu beenaale yahay unbuu horta inoo sheegay simply, because that doesn't exist. Marka imika haddaad ku yara noqoto mapkeena ka ugu dambeeyo kale, even marka VIRka la sameynayo, and there is in Africa waxaa jira South Africa oo keliya la kala qaybiyaa, laakiin I'll give you Brazil for example. Brazil oo kale waxaa loo kala qaybiyaa saddex qaybood oo waaweyn, and the reason is because Brazil is very huge.
Marka diyaarado badanna way dul maraan, sidaa darteed mid quri ma wada maamuli karto. I mean, another good example is waxa weeyaan, for example, marka eegto waddanka lahaa Botswana. Botswana waxay ku dhex taallay xaggan Mozambique oo Frelimo iyo jabhado badani ka dagaalamayeen 70s iyo 80s baa ku xigay. Xaggan ninkii waalnaa ee Robert Mugabe la oranayay baa ka xigay. Xaggan kale hoosna waxaa ka xigay South Africa. Iyadoo kale markaa xaqa waxay u yeelatay inaanay dadkaa waxba ku darsanay, keeda iyadoo iska maamulato. It's a very small country, lacag aan haysan, inay UNDP du u samayso koodii, and it's a good example. Marka if we go back now to Somalia and if you go back to kacadi noo taga daba kacad. Marka imika kaa eegto Somalia amba I'm really actually using the wrong name, Somalia. So fir Muqdisho markaad eegto, waxa iyada laga dhigay class G. Class G airspace-ku wuxuu leeyahay pilotka diyaaradda wada ayaa ka mas'uula diyaaradda control kaasi vir haba yaraatee ma sheegi karaan. Waxaana lagula talinaya imika haddaad eegto halka aynu lineka cas hoos marinay, pilotka waa lagu leeyahay PIC, waxa pilot in control should be aware, waa inuu ogaado hawada inay diyaarado kale ku jiri karaan, communicationka Muqdisho yaalaan inaanu ku filan. Waxaa kaloo haddana ku celcelinaya oo lagu adkeynaya responsibilityga diyaaradaada markaad hawada Soomaaliya Muqdisho vir Muqdisho noo qaabilsan tahay aad soo gasho, pilotka ka mas'uula diyaaradda. Markaa sheekey baan halkan kugu celinayaa. Maalin dhaweyd waxaan maqlaynay Kismaayo meel la yidhaahdo malaha la yidhi nin baa lagu boqorayey, ayuu yidhi Farmaajo lama tegi karo, diyaaraduhu ma tegi karaan. Haddana waxaynu ku waxa lagu waabiristo ummaddii Xamar joogtay aragtay shariifyadii iyo sheekhadii Hawiye oo intay airportkii Muqdisho ka dhoofeen Kismaayo tago, haddana ka soo noqday. Ninkii lahaa muxuu sameeyey? Haddaba anigu war kastaanu ku hayno, welibana nimanan aad isugu dhownahay nooga warrameen. Nimanka xeradan Filow Dhiigle ku xeraysan waxay ku yaaceen Yamamoto oo ah safiirka Maraykanka u fadhiya meesha iyo Swan oo u qaabilsan UN-ta. Marka waxay weydiisteen diyaarad ka baxaysa Xamar ma tegi karto Kismaayo. Waxay ku dhahdeen haddaad airdomka Xamar maamushaan indinku, airdomka marka waxa weeyaan cidda halkaa madaafiicda ilaaliya iyo securityga ilaalisa airportka, cidda leh airdomka ayaa maamula, ayuunbaa taa samayn karta. Marka adigu ma maamushide, AMISOMka maamulayagaa taa samayn kara. AMISOMka lanoo amro. AMISOMka waxaa loogu soo diray meesha ciidamada Afrikaanka inay Soomaalidan isku soo dhaweeyaan oo nabadooda ka shaqeeyaane, looma keenin inay kala falluuqaan. Markaa ma samayn kartid. Horta maroor dilaaci waa kiisa Ethiopia u cararay markiiba. Ba waxaa ku caddaatay bahasha ere la soo dhigay Xamar ee ay leedahay International Civil Association Authority, Civilian Aviation Authority-gu, in aanay marnaba aan Farmaajo iyo nimanka xiro Filawardhiile ku nooli aanay maamulin ee ay maamusho IOCA, qoladan International Civil Aviation Authority.
Diyaaradii Muqdisho ka baxaysa ee tegaysa Kismaayo ayay awood u waayeen ay ku joojiyaan, iskaba dhaaf mid Berbere iyo
Marka yeah, this is where the problem is. The problem waxa weeyaan dadkeena reer Somaliland nin beenaala ah ayaa doonaya inuu ka dhaadhiciyo nin waxaa la odhan jiray berigii Afweyne joogay waddanka aabbaha beenta ummadda Soomaaliyeed, and he was a massive liar. Yeah, I don't know aakhiro siduu yeelay, laakiin it was a very interesting thing. Marka waxaad moodaa in beentii Ah, yeah, exactly.
Iyadoo Burco laga haysto wuxuu odhan jiray ciyaarihii Burco ayaa xadhigga laga jaray.
Yes, anaa xustaa dhagax Turkiya tuugii oo kale iyadoo lasku go'ay ayuu yidhi ayaa yidhi waa laga taageeray meesha.
Beentii ugu weyneed adduunyada.
Marka inagu inaan ininka indhaha iska saarno ma aha. They will never be able to control, and even if information kan aan ka soo qaadanay International Civil Aviation Organization, haddaynu imika aad ugu fiirsato, you will even see, and if you go back to the last kuwii ugu dambeeyay haddaad imika tagto, you will actually see Berbera, Burco, Borome, waxa controlaba halka ku wada qoran oo diyaaraduhu kala hadli karaan Somaliland, that one. Somaliland Civil Aviation and Air Transport Ministryga ka mas'uula, may odhan Soomaaliya, kuwaasaa ka mas'uula. Even markuu la hadlayey Ambassador Swan, uu qancinayey Farmaajo lahaa nimankan shariifyadan way ka dhoofi karaan Muqdisho. Waxa lagu waxaad fahantaa airdomka waxa dhahdo meel adigu aad maamusho ood diyaaradda soo fadhida aad securitygeeda gacanta ku hayso ayuunbaa lagu odhan karaa diyaaradna waad ka joojin kartaa, waanaad ka celin kartaa. Marka anigu reer Somaliland mid baan sheegayaa, everything halkan aanu ka sheegaynaa, it is available on the International Civil Aviation Organization. Waxaanaad ku arki doontaan in vir Muqdisho ay tahay class G. Class G na micnaheedu waxa weeyaan diyaaraduhu clearance baa ugama baahna.
Welibana loo raaciyey pilot PIC, waxa la dhahaa pilot in control, oo loo sheegayay dadkeena si weyn loogu sheegayo, ya loogu sheegayo pilotada: once you go VIR Mogadishu, markaad gasho adigaas ka mas-uula, cid kale kaama mas-uulaha. Ya then marka waxaa haddana ay kutusayaan markaad imika eegto informationkan ka soo qaadanay, markaad for example Hargeysa Berbera aad gelayso, Somaliland Ministry of Aviation Authority inaad la hadashaan, which is actually very interesting because actually Somaliland way ka saartay soo imika wasaaradda ma lihin civil association, ma lihin wasaaradda duulistii hawada, soo maha?
Hay-adda waxaanu leenahay.
Hay-adda oo markaa hoos timaada transportation ka hoos timaada markaa.
Maya, sideeda u madax banaanta.
Sideeda madax bannaan tahay, but they should change that one. Still ministry baa ugu qoran. Yeah, they don't need to talk to marka dadkeena af Soomaaliga ku hadla waynaan mid fahano. Dadkeena af Soomaaliga ku hadla waxa inagu dhacay wax la yidhaahdo had iyo jeer dadka shawaadiinta ee beenta ku riyooda inay frontlineka inoo soo fadhiistaan oo wax inaga dhaadhiciyaan. Waxa wanaagsan markaynu welibana dad waaweyn nahay intuu qofku dib u fadhiisto uu yidhaahdo: "War maxaa suuragala, maxaan se suuragal ahayn?" Ya inaynu isweydiino, inaan aqoontii maanta everything is out there. Any library you walk into, you can see a lot of information sharxaya wax waliba siday yihiin. Runna waan idiin sheegayaa, VIR waxaan la yidhahdo amba flight information regions oo ah eg waa regions imika tusiya Brazil oo kale, iyadoo wadan qura baa region loo qeybiyey. West Africa shan wadan baa meel qura laisugu geeyey. Even if you go back to the second map, you will see Mali wadanka la yidhahdo, qaybna Niger baa la raaciyey, qaybna waxa la raaciyey Senegal hawadeeda. Then markaad tagto Niger, qayb waxa la raaciyey Chad, qaybna waxa la raaciyey Libya. Libya lafteeda qayb laga siiyey Chad oo welibana dagaalameen. Marka markaad eegto ma odhan karaan wadankaasaa wadankaa u diidaya inay diyaaradii tagto. Cidda diyaaradda joojin kartaa waa cidda aerodromeka xukunta. Aerodromeka Berbera, ka Hargeysa, ka Burco, ka Borame iyo ka any other place oo airport inoogu yaalo, waxaa mas-uul ka ah oo la weydiinaya waa dowladda markaa ka talisa dhulkaasi. Laakiin imaan ka talin marnaba kama talin karo. Even markuu pilotku soo kaco nambaradaasaa loo qaybinaya: haddaad Hargeysa gelayso halkaa ka garaac, Boosaaso haddaad gelayso halkaa ka garaac, Berbera haddaad gelayso halkaa ka garaac. It does not need inuu ninka Xamar jooga amar ka qaato. Marka dadkeenu inay fahmaan baa wanaagsan. Khalad waynu samayno inaynu dee nimankaa inaynu inagoon saxiixin halka la dhigayo nahno waanu aqbalnee soo saxiixa, khalad weyn bay ahayd. Laakiin haddii aynu soo qaadanay, we need to think about one thing: haddii aynu ogolnahay inaynu nahno Jabuuti waxa u talisaa Etoobiya hawadeeda, then inagana waa laynoo taliyaa. But if that doesn't exist, then laynooma taliyo. Intaynaynu isla fahno baa important.
Macnuhu waxa weeyaan adduweynuhu wuxuu isku afkartay oo keliya in loo hawl yareeyo gaadiidka hawada, in loo hawl yareeyo inay si fiican oo qurux badan ay u kala gudbaan hawadana u maraan.
That's right. That's right.
Laakiin ma jirto nin awood u loo odhan kara diyaarad civil ah oo sida laga yaabo medical inay sido meel heblaaye ma fadhiisan karto yani.
No, if a civil amba dawo hasito amba inay sidin. VIR has an waxay leeyihin wax la yidhaahdo an agreement. VIR information unbay siinayaan International Civil Inta hawada unbay tirada siinayaan.
Inta hawada ku jirta diyaaradda.
Diyaarad kastana waxaa lagu siiyaa $10. Ana waxaanan dii cadaynayaa tobanka is $10. Diyaaradda markaad shirka disho, diyaarad heblaaya hawadaa soo gashay, $10 baad leedahay. $10-ka inaga waxaa qaadanaya UNDP da because iyadaa ilaalisa, Fangaraysa towerkaa meesha ku yaala, shaqaalaheeda siisa.
Fangaraysa.
Marka iminka inaga mushkiladana sax weeyaan, dadkii reer Somaliland ahaa uma shaqo tegi karaan dee firkan lagu sameeyey Xamar because legally they cannot work there marka sharciga Somaliland loo eego. Marka hopefully waxaan filayaa, anigu dee dowladda kuma jire, dowladda Somaliland inay hawsha inay already arrintaa ka hawlgelayso oo odhanayso maadaama aanay dadka iyagu u shaqo tegi karaynin VIR mog oo ku yaala Xamar, we will not be actually welcoming anything about International Civil Aviation Authority. This is a simple thing inay protestka sameeyaan, waanu u furan yahay. Mistake-gaan sameynayna dee mistake uu dhacaa, calankeeni baanu bulaacadda isaga ridnay. Wanagan imika weli kasoo guray, kasoo saarayna, meerayne wadnay, naftii nagaga baxday. Tanna waynu hagaajisan doonaa in very soon.
Maxaa markaa ilaa iyo hadda nimanka Villa Baydhaba ka Villa, maxaa la yidhaha horta meesha magaceeda?
Wardhiigley.
Villa waxay ku taallaa miya?
Ah, waxa Robin baa wuxuu yidhi filaday degan yihiin baana xataa securitygeeda gacanta ku hayn. Actually even Yamamoto said that one to them.
Waa xaafad yar.
Markaan anigu soo galo aan ku yimaado Farmaajo, dee ciidamada ay wadee meeshay keenaan waa ciidamadii UN-ta maaha, ee African Unionka maaha, ciidamo ay Soomaaliya. Laakiin marka Hargeysa ka dego, Hargeysa diyaaradeedu markay cagaha dhigto, ilaa madaxtooyada ilaa hodheelka wax ku cunayay, cid walba dowladda Somaliland baa ka nabadgelyadiisa mas-uulka ah. Anaasta ambassadorka u fadhiya Maraykanka in Somalia ayaa saa u sharxay isagii, but it is like it is like dowlad Facebooka ka nool oo wuxuun ku qorqorayso le waxaana la samey, kolba qof intay lacag yar siiso been usoo dhiibaysa, iyo dadkii ood moodo beenaalayaashina xagga hore usoo fadhiisteen, labadaasaasoo kambiiray.
Marka su-aasheedu waxa ay tahay- Marka waa firigfirigtii ugu dambeysay ma odhan karnaa ee dowladda tabarta daran ee Muqdisho ka dhisan ay dooneyso, markii faraamihii lagaga adkaaday dagaalkii Tukaraq, maadaama ay weerar kusoo qaadeen lagaga adkaaday, dagaalkii DP World ee isaguna economiga lagaga adkaaday, kii dhaqaalaha ee maraakiibtii tegeysay Sacuudiga lagaga adkaaday, faran kasta oo ay isku haleelaan nimanka dhalinyarada ee Villa Baydhaba ka taliya iyo Somaliland dowladeedu, yani waa firigfirigtii ugu dambeysay ma odhan kar Ma odhan karnaa,
Oh, yeah, actually, it's very good point. Actually, you did say that. And waxaanan dadka haddaynu nahay dadka very good baad u dhigtay, and it's really true. Nimankani marka horeba niman jira may ahayn. Eeg, markuu la hadlayay Ambassador Swan recently, Farmaajo wuxuu ku yidhi waxaa lagu siiyey opportunity aad istaa dadkaaga isku soo ururiyo isu keen. Intii aad timi dadkii way sii wada coloobeen. Marka is already he's fighting a lost cause. Laakiin waxaa la eeg nin intuu badweyntii qaadatay la degtay, dad kaloo masaakiinana sii jiidanaya. That's sida isagu muuqda waa nin degay, cid kalena sii jiidanaya, dhulka gelinayo, ciyaalka yaryar duu soo gashanayo Facebook ay number one ka yihiin balaada akhriyaysa.
Marka faraamihii hore waa lagaga adkaaday.
Ha, laakiin from all, laakiin let's go back to that one even today. Marka la program horena halkan waan ku lahayn, dadka degan magaalada la dhahda Xamar ee degan waa dad dulman, waa dad la dulmiyey weeyaan, dad loo diiday inay bini aadmi noqdaan. Waa fact meesha ka dhacday. Iminka kan Tukaraq isu soo diray, dee ciidan isagu maamulayay muu ahayn, proxy war oo kala dhahaa, qof aan meel axaan u maamulin buu is yidhi ka faa'iidayso. Dad badanna meesha way ku dhinteen, nama yarar baa, reero badan baa ciidamada ay soo direen hooyooyinkood iyo aabayaashood caruurtoodii ku waayeen, caruur baa ku agoomooday. For him that's not a big deal. Today he has filooyin buu ka samaystay Nairobi, because wax Xamarday wax u yaala isaga ma yaalaan. He invested, friend of mine baa iga warramay Muqdisho and big stories uu ka samaystay. He doesn't even need that one. Uu ka lacagaystay. And actually in ay Villa Wardhiigle ragga fadhiyaa ay noqoto easy way to become rich, dadka iyadoo adoo magacii dadka Soomaalida isticmaalaya. Horta waa ayaan daro.
Aad bay u dulman yihiin reer Muqdisho.
Laakiin ayaan darada ku ururtay waxa weeyaan, intuu isu soo taagay buu yidhi Kismaayo diyaaradisay kari mayso, and he doesn't control it. He doesn't even airportka Xamar, the dome, aerodomka Muqdisho airport, waxaa la yidhahdaa Aadan Cadde airport. He doesn't control it. African AMISOM baa controlsha, isagu ma controlo. Nin aan maamulin even meeshuu ku jiro isagu ciidankiisu aanay ilaalin ayaa doonaya inuu dadkii ka dhaadhiciyo anaa Soomaali oo dhan hawadeeda mas-uul ka ah. And markaad leedahay markaad been sheegayso, nimanka maafiyada waxay dhahaan markaad doonayso inaad been sheegto, had iyo jeer been runu eeg sheeg ya, haddii kale dhulkaa kula rogman doonaa. Hortiisii bay ka dhacday inay shariifyadii intay diyaarad ka fuuleen Xamar ay Kismaayo ka degeen, oy haddana ka soo noqdeen, oy markay doonaan tegi karaan, 'cause he can do nothing.
Exactly. Aad baad u mahadsantahay, mudane Maxamed.
Thank you so much indeed. Thank you.
Aad iyo aad daawadayaal, barnaamijkeenii falanqeynta toddobaadka ayaa guntiga gabagabadii soo gaadhay. Had iyo goor waxaanu halkan kasii sheegnaa falanqeynta toddobaadka ka dambe ku xigta, iyadoo aanu diiradda aanu ku saarnay hawada Somaliland, oo aan halkan caawa khabiirku inooga cadeeyey in sharciyada adduunka marka la eego cid diyaaradaheeda joojin karta iyo cid hor istaagi karta iyo cid awood u leh in aanay jirin haba yaraate Ilaahay ka sokow, maadaama Somaliland ay tahay dal lagu kalsoon yahay, diyaarado badan oo international ay ka degaan, welibana hawada Somaliland ay tahay hawada ay aadka ay u maraan trafiga dhinaca gaadiidka hawada. Mar baaban jecelnahay inaan halkan kasoo dayno diyaaradii oo live u maraya.
Oh yeah, that's true. You can go to the radar, you can see it. Huh?
Traffic radar.
Exactly.
Inta diyaaradooda dul maraysa hawada Somaliland.
That's right.
Qodobka haddaba falanqeynta toddobaadka dambe waxaanu diiradda ku saaraynaa suuqa amaahaha ama creditka. Muxuu yahay barnaamijkaas aada ugu talagashay?
Okay, This is the programka waxaan kaga hadlaynaa, and that program wuxuu noqonayaa program aynu haddaynu reer Somaliland nahay aynu istaabsiinayno lacagta Somaliland sidee qiimo ku yeelan kartaa is number one, dhaqaalaha wadankuna siduu ku kori karaa. Marka credit marketka waxa la dhahdo amba suuqa amaahuhu siduu Somaliland uga jiraa, Sidee dowladdeenu u sixi kartaa? Maxaa inaga maqan? Maxaa dib inoo hold garaynaya, dib inoo haya? Marka wuxuu noqonayaa program more of objective aynu ahaanayno. Waxaynu ka sheekaysan doonaa programkii hore dad daawada ila soo hadlay yidhi nin oligarch-ga sheegaysa waa qoloma. Marka we will tell you oligarch wuxuu yahay ayaan idiin sharxi doonaa. Oligarch maaha qabiil reer Somaliland ah, laakiin waa mucjiso kale aynu sharxi doonno waxay tahay sidan oligarch-ga inay dhaqaalaha wadanka dominate gareeyaan looga ilaalin karo. Laakiin the bottom line waxa weeyaan dhaqaalaha Somaliland sidee buu ku kori karaa, shilinka Somaliland sidee buu qiimo ku yeelan karaa.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Daawadayaashada qiimaha iyo qaayaha le, barnaamijkeenii ayaa soo gaadhay guntii iyo gabagabadii. Waa anigoo ah wariye Dalmar iyo Maxamed Aar oo igala qayb qaatay barnaamijka. Waa inoo toddobaadka dambe iyo barnaamijkeena aanu kaga hadlayno creditka Somaliland.
Thank you.
Sidaa iyo nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmat.